Somaliland inaan wax laga bedeli karin, lama taabtaana uu yahay. Xuduudka Somaliland waa halkii uu ahaa, yoocadii weeye. Shuruucda adduunkana waxba lagama bedeli karo. Gobolka Sool 80% hadda dee innagaa joognaa, laakiin qayb inaga maqani way jirtaa oo taas waa akhrisanahay. Magaalada Laascaanood maamul ma noqon kartaa? Anigu waxaan qabaa inaanay maamul noqon karin, sababtoo ah qabiil qura oo aan dee khayraadna lahayn, badna lahayn, adduun wuxuu dhaqdaana dee maanta geelmaba jiro, ari yahay. Dee dadku nolol bay u baahan yihiin, horumar baa loo baahan yahay, waxbarashaa loo baahan yahay. Dadkaasi diyaarad qaada 50 kartoonoo buskula ma ku noolaan karaan? Su-aasha meesha talataa wey. Anu waxaan qabaa jawaabtu maya inay tahay oo aan lagu noolaan karin. Shalay innaga markay naga tageen dee walaaladooda oo reer Puntland oo aynu garanayno dee sidii dhaawaca iyo daawooyinka iyo dee naf iyo maalba la duldhigay, ma ka maarmi karaan? Anu waxaan qabaa inaanay ka maarmi karin. Sida aanu ilmaha yari naaska hooyadii uga maarmi karin ayaanay uga maarmi karin. Dadka halkan ka wada hadlaya ee iminka Puntland inagu dhul baynu isku haysanaa, maan baynu isku haysanaa, waxaynu isku haysanaa dhul dispute area oo lagu muransan yahay, dee iyaguna sheeganay, innagana aynu joognayba. Dadkani ma ka maarmi? Dadka imika halkan ka hadlayaa boqorkay ka wada yaacayaan. Dhaqankeennii kolley geelle baynu iska nahaye. Awrku geela marka lagu diro waxaa jira qaalimo uu ka dhex saaro geela oo gelgelimaha iskugu tago oo geela korkaasun kala socda. Dhallinyarta halkan ka wada hadlaysaa waa wada victim boqorkaa. Meelahan baa laga mudaharaadayaa, boqorkaa geela ka dhex saaray. Annagu shacabka reer Puntland dadaannu jaar nahay, xuduudda naga dhexeeyaan weeye. Xuduudaha waa ku kala aragti duwannahay. Anigu xuduudkayga waxaan aaminsanay Garowe sokodiisa inuu yahay, bankii bixin duulay yoocadii inuu yahay, waanu sidaa rasmiga uu yahay badii. Laakiin annaga Puntland in la dhibaateeyo, in siyaasad cambuulaha Xamar laga soo xambaaro oo dad shacaba oo nabada oo dee 30 sano maamul dhisanayo dee tabcaday, dee anugu arrintaa ma garanaysaa, arrintaa anigu waxaan u arkaa khalad. Taas taa weeye. Siyaasaddan meesha socotaa, dadkani dad maamul noqon karo oo meel u wada jeesan karo oo ismaamuli kara ma yihiin? Maya, waa dad dowladnimadii khalad fahmay oo taagan arrimihii qabiilka iyo maxay tolay reer hebel iyo maxay tolay kooxaysigii berigii, ma garanaysaa, dee dadku acraabta ahaa. Markaan waxaan aaminsanahay Laascaanood way ka soo carartay maanta, Garowe way ka soo carartay, berri toole innaga inoo imanaysaa. Sidii ay shalay bay noogu iman jirtay, ay iskaga soo noqon jireen ba iskaga soo noqonaya. Reality marka ka hadlo, Somaliland Laascaanood iyaday ka maqantay waxay u noqonaysaa ma jirto. Marka horeba dhaqaale iyo lacag iyo qarashun baanu siin jirnay dee, wallahi reality marka laga hadlo, laakiin cashuur iyo manfac naga soo geli jiray ma jiro. Marka qaranku insha Allahu tacaala xuduudihiisu tegayaa dhowaan. Dadka meeshan iskugu yimina meeshan vlogs iyo video unbaa lagu duubayaa, wax kale oo nuxuru dhex yaallaa ma jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud dadku maanta ciidamada iyo tamartuu ka sheekaynayo Aadan Yabaal iyo waxaan ku uri tuulooyinkiisii baa la haystaa, madaarkaa la caawa la duqaynaya. Riya hadday dub loo yihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Dadka meelaha ka wada hadlayaana waa dad victim Puntland. Puntland ma jeerteen maaha. Puntland waa dad wax wada dhistay, maamul samaystay, nabadoodii horumarkooda ka shaqaystay. Intaasaa loo quuri la'yahay. Dhallinyarta meeshan wada joogtaa waa nin canjeela daafi cunaya, ninaan adduunka deegaanba ku lahayn caawa lagu martiyo, dhallinyaro wada victim oo dee cuqdad boqorkaas kaga dhacday. Marka war anagu boqorka waa taageersannahay, nabadoodaanu taageersannahay, wanaagoodaanu taageersannahay, jiroo joogaanu leenahay.
Waa mahadsantahay. Shalom mar halkan ka qaataa.
Way, aad baan kuu salaamayaa. Shaashadda inoo garaaca, share gareeya. Waa yahay, inoo share gareeya. Yaan kaloo aan hadlin. Waaya, soo dhawow. Adaa u dambeeyey baan filayaaba dadka. Haye.
Adaa waa mahadsan tahay, Sharo Marow. Horta
Waayo, 5 daqiiqaan kuu saarayaa, siida 5 daqiiqaan kuu saaray aye.
Horta waxaan la yaabanahay nin baa halkan ka hadlayay, Maxaa Cali baan u malaynayaa. Horta aad baan u salaamayaa Maxaa Cali. Wuxuu yidhi aragtidii SDF waa guul daraysatay. Horta Soomaaliya laba aragti baa guulaystay, hal aragtina way khasaartay. Ama waxaan oran karaa laba aragti baa guulaystay, laba aragtina way khasaartay. Labada aragti oo khasaaray waa aragtidii rajiimkii Maxamed Siyaad Barre iyo kooxdiisii ay qabeen oo ah dalkan ha la maquuniyo, xoogna ha lagu haysto. Taa way dhammaatay oo soo afjarmatay. Madax ka nool dowlad ah dib loogu noqon maayo. Dalku waa federaal, waa system federaal ah, dibna loogu noqon maayo. Aragtidii USC iyana waa fashilantay. Dadkooda nabad uma keenin, horumar uma keenin. 25-kaa sanana waxay ku noolaayeen qax iyo burbur iyo dhibaato. Laba aragtidood waa guuleysteen. Waa aragtida SDF oo xambaarsanayd Soomaaliya oo federaal ah, Soomaaliya oo amni ah, Soomaaliya oo kala dambeyn leh, Soomaaliya oo dowladnimadu degmo kasta gaarto. Sababta Puntland loo asaasana taasay ahayd. Federaalkii waan ku guuleysanay, dalkayaga iyo deegaankayagana amni baan ka dhiganay. Qodobkaana waad iga haysaa. Aragtida SNM iyaduna waa guuleysatay. Dhulkoodii nabad bay ka dhigeen, amni bay ka dhigeen, horumar bay u horseedeen, dimuqraadiyadan Afrikaba ka dhicin bay ka sameeyeen. 4-tii sano, 5-tii sanoba waxay isku doortaan si dimuqraadiya, dadkooda waxay u tababareen si dimuqraadiya. Dowlado badan oo Afrikaana oon weli nasiibkaa helin baa jira, casharo usoo doonanaya Hargeysa. Qodobkaa ina waa iga haysaa. Arrinta Puntland iyo Sool. Sool waa Puntland, sax. Laascaano unbaa awal gacanta Puntland ku jirin oo Somaliland gacanteeda ku jirta, waana meesha mushkiladu ka timi. Annaga iyo Somaliland waxaan isku haysanay oo magaalada Laascaano muddo dhowr iyo labaatan sana. Dhowr iyo labaatankaa sano labadayaduba kharaj iyo qiimo iyo naf intaba waa u hurnay. Maantay bannaankay Puntland ka taagan tahay, Somalilandna waaba looga adkaaday iyadu. Annaga waxaanu xaqiijinay hadaf ah Somaliland wadadaan darisnahay, ehelnahay. Waxaanu gaarsiinay mawaaqif ah inaysan dib Sool usoo hunguriyeyn. Oog baanu geynay, halkaasina joogayaan abadan. Caqli ahaan, siyaasad ahaan, ciidan ahaan halkaasaanu geynay, mana soo noqonayaan. Ninka aaminsan reer Somaliland waa dib dagaal iyo colaad iyo dhiig Soomaaliyeed inay daadiyaan dib ugu tafaxaydanaya, been buu sheegay. Xuduudkiisu wuu joogaa, halkaasuna joogaya, halkaasuna dowlad ku ahaanaya, dhulna kama maqnaa. Arrinta Sool, Sool waa Puntland. Reer Khaatumo waa dad ehela, waa dadaan tolnahay, dantooda ha gartaan. Hadday garan waayaan waqtigaa garadsiinaya. Dhammaan ciqaabaha dowlad ee kula dhaqanto gobol ka fallaagoobay lagula dhaqmaan kula dhaqmayna, mana qaadi karaan dhibaatadaas. Dadkiina kusoo noqda, ehelkiina kusoo noqda, buuqa iska daaya, wareerka iska daaya. Micno badanna kuma dhex jirto inuu qofka riyoodo. Saddex degmo oo Buuhoodle iyo Laascaano iyo Taleex dowlad ma noqon karaan. Dadkana wax ku tihiin qawaaniintii dastuurka 98-kii een wada qoran ee axdi qarameedkii unbaana lagu shaqaynaya. Puntlandna qawaaniin bay leedahay, irid laga galay leedahay, irid looga baxa ma lahan. Haddaad diidaan, annagu marnaba dad ehela oo walaalo ah oo reer Puntlandna qori u qaadan mayno, weerari mayno, dhibaatayn mayno, laakiin waxaan idin gaarsiinaynaa heer aad qoriga ku dhigtaan, qalinka ku qaadataan, ummadiinana uga mid noqotaan. Dowladnimada Puntland dastuur qoran waaye, aan la dhaafi karin, qof bedeli kara ma jiro. Siciid baan bedeli karin, mid ka dambeeyaan bedeli karin, kuwo ka horeeyaan isku dayi karin. Waanay saa u fahantaan. Dhulka Puntland waa lama taabtaan. Sida aan fursad u siinay Somaliland muddo 17 sano ah, idinkana intaa in leeg waa idin siin karnaa. Saamigii inaad helaysaan, mashaariicdiina aad helaysaan, wax anaga nagama maqna. Idinka uun waqti uun bulshadiina ha ka luminina, dadkiina dhinac ka raaca. Intaasaan marka anu hadalkay kusoo gabgabaynaya, waana mahadsantihi.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawaada, shaashadda inoo garaaca dadkiina hoos joogo. Soo dhawaada. Waxaa ugu dambeeyey kolley
Ah, ha hawsha wad salaam.
Ninka heer sare ugu dambeeyey waa ku siinayaa awow kuusoo laaban. Heer sare, soo dhawow si aan dadkao dhan u wada simo.
Waa ku salaamaya abti, aad baa ku salaamaya. Shalom marayow, iisaar iisaar.
Haye haye, siida haye.
Waxa weeye arrintan uu soo saaray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu sheegay waxa weeyaan wax maamul la yidhaahdaa inuusan ka dhismaynin Khaatumo, weliba dee maamul gacan ku rimisa oo waxa weeyaan Xasan Sheikh iyo Villa Soomaaliya laga soo abaabulay. Waxa weeye ka Somaliland ahaan waxa weeyaan annagu mowqifkaygu wuxuu taagan yahay waxa weeye in xuduudkii Somaliland ee waxa weeye 1960kii Ingiriisku jeexay inaanan marnaba aanan ka tanaasuli doonin. Boqolaal sano hadday qaadanayso iyo kumanaan sano hadday qaadanayso, inaanan marnaba aanan ka tanaasuli doonin waxa weeyaan xuduudkii waxa weeyaan Ingiriisku jeexay. Soolna ama Sool Bari waxa loo yaqaanaana waxay ka mid tahay waxa weeyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana xuduudkii waxa weeye Ingiriisku jeexay. Waxa weeye masala imika tusaale ahaan haddii la yidhaahdo maamul baa laga dhisayaa waxa weeye Koonfur Africa oo qolyo waxa weeyaan Villa Soomaaliya hadday dhahaan maamulaanu ka dhisayna Koonfur Africa, wax caqliga biniaadanka saliimka geli kara maaha. Meeshani waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye xuduudkaana waxa weeyaan ee Ingiriisku jeexayna waxa iskale xuduudka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wey. Waddan kastoo Afrika ku yaala xuduud buu leeyahay. Xuduudka waxa weeyaan kama tanaasuli doono. Waxa weeyaan xuduudkaasi waxa uu ku qoran yahay waxa weeyaan axdi qarameedka Jamhuuriyadda Somaliland. Xuduudkayguna waa Yoocada iyo Qow sida meesha la yidhaahdo, war halkaa xuduudkaygu. Laascaanood baan usoo noqonaya. Laascaanood waxa weeyaan waa qayb ka mid a Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii qolyo Villa Soomaaliya iyo qolyo waxa weeyaan failed state oo ku fashilmay waxa weeyaan deegaankii waxa weeyaan caasimadda Soomaaliya u jiray 20-ka kilomitre Muquri iyo Aadan Yabaal iyo Mise Cali Guduud waxa weye xoreyn kari waaye, sidee bay yacni u odhan karaan maamul iyo dowlad baan u samaynana meel u jirta 1600 oo kilomitr oo waddan kale ah? Sidee bay yidhaahdo, sidee odhan karaan waxaan ku samayn karaynaa? Waxa weeye been baa laydin sheegay, waxa weeye been baa laydinku akhriyey, riyaa ku jirtaan. Xuduudkaasi waxa weeyaan wuxuu Laascaanood ka mid tahay xuduudkii Ingiriisku jeexay. Waxa weeyaan xuduudkaasina waa imka waxa adduunku ku kala socdo maanta. Gumaystayaashii reer Yurub xuduudadii ay waxa weeyaan jeexeen waa xuduudadii waxa weeyaan ay maanta adduunku ku kala socdo. Waxa weeye adduunku waxa weeye maanta uu ku kala waxa weeyaan uu isku raacsan yahay, waxa weeyaan ka shaqeeya maanta ilaa yomana haada maanta iminka aynu joogno. Marka waxa weeye madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Denina aragtidaa waanu la qabnaa oo ah wax maamul la yidhaahdo oo meeshaa ka dhismaya oo ka samaysmaya ma jiraan. Puntland iyo Somaliland xuduud baa u dhexeeya, xad baanay wadaagaan labadoodaasna. Waxa weeyaan wax ka maamul ka shaqaynaya oo dhismaya oo waxa weeyaan gacan ku rimisoo Villa Soomaaliya laga soo abaabulay oo Xasan Sheikh uu wato, waxa weeyaan meeshaasi horta kama jiraan. Mid kalena waad ka qancinaya. War wax waqooyi bari la yidhaahda iyo wax waqooyi galbeed la yidhaahda ma jirto. Waqooyi waa jiho, waa meel loo tukado. Kabcada inaga xigta waqooyi, meesha loo tukada waa waqooyi, kabca inaga xigta. Waxa weeyaan Afrika ama bariga Afrika dalalka Soomaaliyeed ee ku yaala waxa weeyaan shanta, saddexda dal ee xorta ah ee Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti, waa saddexda dal ee xorta ah. Wax waqooyi galbeed la yidhaahday iyo waqooyi koonfureed la yidhaahdana inaadan ma jirto. Waqooyina waa jiho, siday bari iyo galbeed iyo koonfur ay jiha u tahay bay waqooyina jiha u tahay. Meeshani waa dalka Jamhuuriyadda Somaliland, cid waxa weeyaan looga haybadaysanayaana ma jirto. Xuduudkayguna waxa weeyaan waa halka waxa weeyaan uu jeexay.
Waxa weeyaan Ingiriiska uu jeexay ee uu mariyey xuduudka Somaliland. Dal kale oo waxa weeyaan soo gelaya oo leh maamul baan ka abaabulayaana waxa weeyaan wax dhici karaa maaha. Waa cadceed waxa weeyaan galbeed ka soo baxda oo kale ayay waxa weeyaan ula mid tahay. Dadka waxaa ku fekeraya caqliyadooda ku jirtana, walaahi bilaahi talaahi inaanay habeen jirin, habeen may jirin dadka waxaa ku fekeraya. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Dhamaatay idhi gudoomiye.
Way, aad baan kuu salaamayaa. Ii kaad Waad
Isa.
Shalmar waa la tuurayniyo hadalka anaa sugay, waa la tuurayniyo hadalka igu soo celin, anaa sugay hadalka waa la tuurayniyo qof maarar ku haya qof xil ku haya.
intaad Adiga waa ku siinayaa Xil yaa ku tuuray? Cidna kuma tuurin.
Qof xil wallahi qof xil ku haya isoo qoray inay ku
Okay, soo dhowow. Haye, waa ku siinaya kadibna dad kale kugu xajinaya.
Anaa hadal sugaya, haye, sida.
Haye, siida, haye.
Ha, okay. Niyo horta waan salaamaya dhammaantiin. Horta hadalka meesha ugu dambeeyaan kasii qaadanaya. Ninkan wuxuu dhahay xuduudka Somaliland waa muqadas. Ninkan dadkan Puntland meesha saaran, xuduudka Somaliland sheegaysaa, dadka Puntland meesha saaran ayaa joogay, maxaad ugala xisaabtami lahayd? Aniga igala xisaabtamaysaa niyo. Xuduudkan aad sheegaysaa soo kan Qardho mara maaha oo ka Boosaaso mara maaha, kuwaa maxaa muxuu ahaay doodaada ugu dari lahayd? Xuduudkan aad sheegaysaa muxuu ahaayey ma yoocada keliya isag faa'iidadaasaa degan right now xuduudkaaga maxaa ugala xisaabtami lahayd? Ya faa'iidadan goor fadhida aa xuduudkaaga degane, maxaa leedahay xuduudkayga waa muqadas? Ayaduse maxay kugu ogolaan leedahay xuduudkaaga? Maxaa maadaama muxuu ahaay dee aad isku gacan noqoteen right now oo isu niikinaysin? Hortaas waa su'aal, waan iga jawaabaysin. Ta kale horta meeshaan aan uga hadlaya waxay tahay waxa dhahay maamulkaa ma jiro Villa Soomaaliya laga soo baalkeeyey. Okay, war shan maamul baa hadda right now ka shaqeeya Soomaaliya, shantaba Villa Soomaaliya laga keenee, kuwaas maxay su'aal u geli waayeen? Ya Jubbaland waxaa laga muxuu ahay laga baalkeeyey Villa Soomaaliya, Galmudug sidoo kale, Soomaali Galbeed sidoo kale, ya Puntlandta waxaa laga aqoonsanayaa Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliyana intaasoo kale aduu ogashay inay aqoonsanaato, laakiin markay Khaatumo noqotaa leedii Villa Soomaaliya laga keenay. Doodaasna muxuu ahaayey maxay tahay doodee? Fahmi maayo, baltaana waa iga jawaabaysin niyo. Aniga hadalkayga waa wada su'aalo, su'aalahaasa jecel lahaa qofka qaata inuu iga jawaabo. Faa'iiso su'aal baan weydiinaya. Dastuurka Puntland waa Puntlandered waaye, Puntland first team kala dhaho waaye. Okay, Puntland bay taageertaa oo muxuu ahaayey ninkan odayga ah bay iyo Puntland bay u doodaa.
Doodaada gal, personal attack doodaada adigu
May su-aalaha dadka weydiinaya waaye dee hadalka iga baxniyo. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, Faa'isa, markaa hadal qaatid iga jawaabo. Dastuurkan Puntland taariikhdee baa la sameeyey? Madaxweyne heesee saxeexay? Imise qabiil baana ka qayb galay oo saxeexay? Bal intaa horta iga jawaab.